Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan wararidihayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay gebi ahaanba aweysyadii iyo bandhig faneedyadii habeenkii lagu qaban jiray huteelada iyo goobaha lagu caweeyo. Madaxweyne Cir oo mar kale maanta u ambabaxay dhagax dhig aan dhaqaale loo haynin. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo la kulmay taliyaha ciidanka waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Shirkii Turkigu dhexdhexaadinaya Etoobiya iyo dowladda Xasan Sheekh iyo waxyaabaha ka soo baxay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay go'aan ay ku mamnuucayso caweysyada iyo bandhig faneedyada habeenkii, taasoo la filayo inay bulshadu si adag uga falceliso. Dhaqanka madadaalada habeenkii oo ah mid soo jiran ah islamarkaana door muhiim ah ka ciyaara nolosha dhallinyarada ayaa haatan wajahaya caqabad cusub. Go'aankan oo aan wax sharci ah loo cuskan ayaa loo sababeeyey inuu yahay arrin diinta ka hor imanaysa, taasoo dad badan u arkaan tallaabo xag jirnimo oo aan loo meeldayin. Dhaqanka suugaantu wuxuu ahaa qayb muhiim ah oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, waana mid aan marnaba ka hor imanayn jiritaanka diinta suubana Islaamka. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Cadaad ayaa go'aankan ku dhawaaqay, waxaana bulshadu intooda badan ay arrintan si weyn uga falceliyeen, iyagoo ku tilmaamay go'aan deg deg ah oo aan la jaan qaadi karin xaaladda taagan. Dhinaca kalena, kooxdii fanka ee Dayax Band ayaa gebi ahaanba laga jaray mushaharkii ay ka qaadan jireen dowladda. Arrintan oo uu guddoomiyaha kooxdaasi Abwaandahagaas ku sheegay bartiisa Facebooka, waxa uu xusay in tallaabadan laga qaaday ay salka ku hayso taageeradoodii xisbiga Kulmiye xilligii doorashadii hore, taasoo ay dad badan u arkeen meel ka dhac lagu sameeyey xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale, Abwaandahagaas ayaa shaaciyey cadeymo muujinaya in kooxdooda laga jaray mushaharkii, kuwaas oo ay ka mid yihiin waraaqo rasmi ah oo xukuumaddu soo saaray iyo qoraallo muujinaya in sababta looga jaray mushaharku ay tahay taageeradoodii xisbiga Kulmiye. Arrintani waxay dhalisay cadho xoogan oo ay fanaaniinta iyo taageerayaashoodu kaga falceliyeen baraha bulshada, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda in ay ku tagrifashay awooddeeda. Kooxda Dayax Band oo caan ku ah heesaha wadaniyad ayaa mar kale weji kale la kulantay kadib markii fanaanad ka tirsan kooxdaasi ay safar ku tagtay magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu mudaharaaday si ay u joojiso bandhig faneed ay halkaasi ku qaban lahayd. Fanaanadan oo si weyn loogu xasuustay heesaheedii ay ku difaacaysa qarannimada Somaliland ayaa la qorsheynayay inay bandhig faneed ku qabato magaalada Hargeysa ka hor inta aan la soo saarin go'aankan lagu mamnuucayo caweysyada iyo bandhig faneedyada habeenkii. Go'aanka xukuumadda ee mamnuucidda madadaalada habeenkii ayaa si weyn looga falceliyey, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen in maamulku isku dayayo inuu bulshada xukumo si aan loo baahnayn, taasoo abuurtay muran iyo dood adag oo ka dhex taagan bulshada Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa inuu dhagax dhigo waddada isku xidhaysa Boorame iyo Baki, kaasoo ka mid ahayd ballanqaadadii uu sameeyey intii lagu guda jiray doorashadii uu ku guulaystay. Si kastaba haatee, waxaa muuqata in madaxweyne Ciro uu isku dayayo inuu ballanqaadadiisa ku soo koobo dhagax dhigyo iyo munaasabado aan waxqabad dhab ah ka dambayn. Arrintan waxay sii caddaynaysaa in isla bishan horaanteedii uu dhagax dhigay waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa, taas oo ilaa haatan wax shaqo ah oo ka socota laga dareemayn. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuusan weli garanayn kharashka ku baxaya dhismaha waddadaas, isagoo ku qiyaasay mid aad u badan, taasoo muujinaysa in aan weli la samayn qorshe dhammaystiran amba aan diyaar loo ahayn fulinta dhismaha waddooyinka muhiimka ah. Waxaa xusid mudan in xukuumadihii ka horreeyey madaxweyne Ciro ay hore u dhagax dhigeen waddooyinkan, iyaga oo intooda badan ku koobnaa samaynta daraasado iyo qiimeynta mashruucan, balse aanay fulin dhismaheeda. Sidaa daraaddeed, waxaa looga baahnaa xukuumadda madaxweyne Ciro inay dhammaystirto oo ay ku darsato wixii karaankeega ah, halkii ay ku mashquuli lahayd dhagax dhigyo aan laga dhexlayn wax horumar ah. Arrintani waxaa dhalisay su'aalo badan oo ay bulshada iyo siyaasiyiintu isweydiinayaan, iyada oo la isweydiinayo in dhagax dhigyadani ay yihiin kuwo waxqabad dhab ah keeni doona iyo in kale. Waxaa la sugayaa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay tallaabo cad ka qaado hirgelinta mashaariicdan muhiimka ah oo si weyn loogu baahan yahay. Dadka deegaanka iyo daneeyaasha arrimaha horumarka ayaa sidoo kale codkooda ku biiriyey baaqiyo ay ku dalbanayaan in xukuumaddu si dhab ah u bilowdo dhismaha waddooyinkan, halkii ay noqon lahayd kuwo si kumeel gaadh ah loo xuso munaasabado la yskugu yimaado. Waxaa la filayaa in hay-adaha qaabilsan dhismaha waddooyinku ay warcad ka bixiyaan jadwalka dhismaha iyo ilaha dhaqaale ee mashruucani ka helayo maalgelin, taas oo muhiim u ah sidii looga fogaado dibidhac ku yimaata hirgelinta mashaariicdaasi. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sareeya guuda Nimcaan Yuusuf Cismaan oo safar shaqo ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa saaka kulan la qaatay taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Imaaraadka Carabta, Generaal Injineer Ciise Sayf Maxamed Al Musraawi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga ciidamada labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Labada taliya ayaa sidoo kale kulankooda kaga wada hadlay sidii ay ciidamada Imaaraadka Carabta Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo casriyeynta ciidamada Somaliland, iyagoo ka wada hadlay baahiyaha dhabta ah ciidanka qaranka Somaliland ka haysta dhinacyada teknolojiyadda, qalabaynta iyo horumarka guud ee ciidamada. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sareeyo guuta Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa ka qaybgelaya masraxa caalami ah oo lagu soo bandhigayo teknolojiyadda dhinaca difaaca iyo iskaashiga amniga. Shirkan caalamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa inuu socdo ilaa 23-ka Februari 2025. Masraxa caalamiga ah teknolojiyadda difaaca iyo iskaashiga amniga ee taliya Nimcaan Yuusuf Cismaan ka qaybgelayo ayaa la filayaa inuu kor u qaado fahamka iyo aqoonta ciidamada Somaliland ee la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ah ee dhinaca difaaca iyo ammaanka. Waxaa sidoo kale shirkan diiradda lagu saaraya sidii dalalka ka qaybgelaya ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta ciidamada, hubka casriga ah iyo la dagaalanka khataraha amniga ee caalamiga ah. Kulanka dhex maray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa ah mid muhiim ah oo kor u qaadi kara xidhiidhka labada dhinac, iyadoo la filayo in wadahadalladan ay horseedi doonaan iskaashi xoogan oo dhanka amniga ah iyo difaaca oo dhex mara Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambayntiina, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa yeeshay wareeggii ugu dambeeyey wadahadallada farsamo ee kadib heshiiskii baaqa Ankara oo la doonayay in lagu xoojiyo xidhiidhka labada dal. Wadahadalladan oo Salaasadii ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxaa martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, iyadoo wafdiyada ay hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr Gideon Timotheos iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, wadahadalladan ayaa ku salaysnaa baaqa Ankara oo la ansixiyey 11-kii Disembar 2024, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhexdhexaadye ka ahaa, ayna saxiixeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, si loo dhiso mustaqbal xasiloon baa layidhi oo horumar leh oo ay labada dal si wada jir ah u gaadhaan. Maanta intii lagu guda jiray wareeggii ugu horreeyey wadahadallada farsamo, labada wafdi waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay fulinta dhammaan qodobada iyo ruuxda baaqi Ankara, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirkaasi. Waxaa kale oo lagu xusay in wadahadalladu dhidibada u taageen kaashi horumarineed oo waara, iyadoo labada dal ay ka wada shaqaynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen aragtida ay wadaagaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay fududeynta wadahadalladan, iyadoo sheegtay labada wafdi waxa ay uga mahad celinayaan Turkiga doorkiisa joogtada ah ee gogol xaarka wejiga xiga ee wadahadallada farsamo oo lagu wado inuu qabsoomo bisha Maarij ee 2025. Baaqa Ankara ayaa la filayaa inuu door muhiim ah ka ciyaaro xoojinta iskaashiga gobolka iyo xiriirka diblomaasiyadeed, ayaa lagu iyadoo Turkigu dhexdhexaadiye muhiim ah ka yahay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaa waxaa dheer, wadahadalladan waxay qayb ka yihiin dadaalo ballaadhan oo ay labada dowladood ugu jiraan xalinta khilaafaadka taagan iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan sida ganacsiga, amniga iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulamada xiga ay diiradda saaraan baa layidhi qaab dhismeed rasmi ah oo lagu dabiqi doono qodobada lagu heshiiyo si loo xaqiijiyo in wadahadalladu ay midhal noqdaan. Dad badan oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa aaminsan in heshiiskan uu furo u noqon karo xasiloonida gobolka, iyadoo la rajeynayo in wadahadalladu ay horseedaan is-afgarad ballaadhan oo dhex mara dalalka dariska ah. Xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labaduba muujiyey inay ka go'an tahay sii wadidda wadaxaajoodka si loo xalliyo kala duwanaanshaha fikradeed ee ka jira xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiiji ah oo ay wada yeeshaan, kaas oo ku xumaaday heshiiskii ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Daawadayaal, wixii waraadyahaynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tainta ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.